Buuggu wuxuu ku bilaabayaa himiladeenna iyo higsigeenna qaran oo ah inaynu helno horumar loo wada dhan yahay, cidna aan ka tegin, shaqo abuur leh iyo in kor loo qaado nolosha shacabkeenna. Wuxuu markaa ku xigsiinayaa si himilada loo gaadho doorka uu ku leeyahay qeybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka. Doctorku wuxuu ku qeexay halkan in 90% wax soo saarkeenna guud uu ka yimaado qeybta gaarka loo leeyahay. Marka waad garan kartaa miisaanka qeybta gaarka loo leeyahay ku leedahay horumarka qaranka. Dowladdu waa 10%, qeybta gaarka loo leeyahayna waa 90%. Si haddaba qeybta gaarka loo leeyahay ay u qaataan doorkooda muhiimkaa, dhakhtarku wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay ilaa toddoba shay. Wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay jawigii sharci ee private sectorku uu ku kobci lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhiso, la awoodeeyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in loo fududeeyo qeybta gaarka loo leeyahay inay deyn qaataan. Waxaa xarun loogu maraa waa maalgashi, maalgashiguna maal buu u baahan yahay. Marka in la helo hay'adihii maalka laga heli lahaa. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay inaanu dhisno kaabayaal sida waddooyinka, dekedaha, airportyada, biyaha, nalka, wixii kaabayaalah inaynu dhisno. Wuxuu kaloo halkan ku qeexay in buuggu loo baahan yahay shaqaale xirfad leh. Wuxuu kaluu sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu iska xil saarto sidii ay u kobcin lahayd qeybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka, iyo in la abuuro iskaashi ka dhexeeya qeybta gaarka loo leeyahay iyo qeybta dawliga. Marka runtii intii mucdal ahaydba wuu ku qeexay buugga dhakhtarku Dr. Cusmaan. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan ku yaro daro un dhowr shay, qaarna ku xoojiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo loo baahan yahay si aynu himiladeena u gaadhno nabadgelyaa loo baahan yahay iyo degenaansho. Haddaan meel nabadgelya ka jirin amba aanu degenaansho ka jirin, haruu ma marto. Khalkhalka iyo colaadda iyo horumarku meel ma wada galaan. Kaas waa qodob. Waxaa kaloo loo baahan yahay maamul wanaag. Maamul wanaag wax kale mee waxa weeye in sharciga la raaco iyo in sida loogu kala qalmo wixii xile laysa saarayo laysu saaro, waa meritocracy af Ingiriisiga haddii la idhahdo. Waxaynu kaloo u baahan nahay runtii inaan dhaqan bedel xagga dhaqanka. Waxaynu u baahannahay inaynu qiimeyno dhigashada amba dhaqaalaha. Innagu had iyo jeer waxaynu mujtamac consumer amba mustahlika, wixii ina soo galaa waxba meel kama dhigano, waynu cunaa. Marka waxaa lagu qiyaasaa dhigashadeenu inaanay ka badnayn 10%, 90% waxayna soo galaa waynu cunaa. Marka haddii waxaynu wax ka bedelo oo aan dadkeena barro dhaqanka dhigasho. Waxaa kaloo inuu u baahan nahay inaynu baranno qiimeynta waqtiga. Waqtiga runtii ma qiimeyno. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu ixtiraamno sharciga. In sharciga la ixtiraamo aynu u baahan, waayo inta badan ma qadarino mana dhowro sharciga. Waxaa kaloo inuu baahan inaynu iska dayno shay runtii dhaqaalaheena dhib weyn ku haya, waa arrinka qaadka. Sanadkii 300 ilaa 400 oo milyan oo doolar baynu siisanaa qaad. Dhaqaalaheenu waa foosto gunta ka daloosha si runtii. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu himiladeena u gaadhno inaynu wax ka qabanno qaadka.
Waxaa kaloo aynu u baahan nahay inaynu ka guuro haynta yar iyo beerta yar iyo dukaanka yar, waynu u guuro inaynu commercialize garayno amba hab ganacsi aynu u dhaqanno xoolaha iyo beeraha iyo adeega kaleba. Waynu sameyno shirkado waaweyn. Halka qofka imika aynu, maxaan idhahdaa, ku tiirsannahay wuxuu doonaba ha soo saara, amba xoolo amba beere, waxaynu u baahannahay shirkado ayaynu u baahannahay waaweyn. Waxaynu kaloo u baahannahay in aynu helno waxa la yidhahdo capital markets. Waa meelaha u suurto gelinaya qofku inuu iibsado, inuu saami ku yeesho shirkad amba deyn ku yeesho shirkad aanu isagu qayb ka ahayn maamulkeeda iyo lahaanshaheeda. Markaa waa stock marketka iyo bond marketka wax la yidhahdo. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu maal gashanno cilmi baadhista iyo teknolojiyadda. Aynu u baahannahay inaynu maal gashanno. Maanta waxa lagu kala tegay waa cilmi. Dhaqaalihii ku salaysnaan jiray berigii hore beeraha amba warshadaha wuu guuro, imika technology ayuu u guuray. Marka waxaynu u baahan inaynu la qabsanno. Runtii teknolojiyadu way noo fududaynaysa inaynu boodno. Haddaynu nano jidkii qolooyinka hore aynu raacayna haru maray, wuxuu inagu qaadanayaa sanado fara badan, haddaanu qarniyaba inagu qaadin, laakiin teknolojiyadu waxay noo saamaxaysaa inaynu boodno. Ugu dambeyn, waxaynu u baahannahay runtii dareen qarannimo, nationalism. Waxaad moodaa runtii dareenka qarannimo inuu inagu yar yahay oo waxaa la wada leeyahay ay yihiin waxaan cidiba lahayn. Markaa dareenka lahaanshaha iyo qarannimada ayaynu u baahan iyo jacaylka waddanka ayaynu u baahan iyada laftigeeda inaynu sameyno. Waxyaabaha la xidhiidha dhaqanka guud ahaan waa waxyaabo carruurteena aanu ku barbaarin karro oo ku bari karro iskuullada. Wixii kalena waxa weeye waxaynu u baahannahay siyaasad inaynu ka yeelanno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.